Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa sida VM Box oon kusoo shubano muxuu ahaa Kali Linux. Marka ugu horeysa waxaad tegaysaa website-kiisa Kali Linux hyphen downloads, kadib calaamada cas baad ku dhufanaysaa, offensive security. Markaad halkan joogto, calaamada yaree hoose plus ayaad ku dhufanaysaa. Sidan oo kale khaanad kugu soo baxaysa. Waxaad la soo degaysaa kaa ku qoran Virtual Box 64 bit. Kadib waxaad tegaysaa virtualbox.org, kadib download baad ku dhufanaysaa. Download markaad ku dhufatay, website-kan buu ku keenaya. Markaa Windows machine haddaad haysatid, linkiga ugu horeeya la soo deg. Markaad la soo degto, waxa kalean u baahanaynaa waa files KB, waa kaa, waa Virtual Box extension pack baa la dhahaa. Haddaba kombiyuutarkaaga baktiyi, kadib shid oo F10 ku celceli ama function keyga BIOSka geynaya. Imika kayga waa HP. Hadduu kombiyuutarkaagu HP yahay, sidan oo kale u noqonaya, laakiin haddii kale waa inaad nooc kale taabatay. Marka hadduu screen saas kusoo qaraaco, no taabo. Markaad no taabatid, waxaa la rabaa inaad calaamada halkaa dhinaca aad taabatid ilaa aad ka gaadhaysid halkaa ku qoran configuration ay ku qoran tahay. Configuration markaad tagto, halkaa ugu sare ma arkaysaa virtualization technology ay ku qoran tahay? Enable ka dhig. Imika waa ii enable koleyba, laakiin disable hadday tahay, enter taabo, kadib hoos enter haddana ku celi. Saas ayaad virtualizationkii muxuu computerka ku furtay. Kadib function keyga ku celi. Anigu F10 buu ahaa, F10 baan ku celinaya, waa kaa. Marka caadi bad enter markaad taabtay, caadi buu u boot garaysmayaa computerkaagu. Applicationkii Virtual Box waa kan soo degsanay. Muxuu ahaa applicationkan? Waxaa la socday markii haddaad xasuustay file cagaara, waa kaa, waa fileka squareka cagaarka. Kaana laba enter baad, laba click baad ku dhufanaysaa, kadib uu ku install garaysmaya. Okay, VM Box markuusan kugu soo dego, halkaa taabo, files ku qoran yahay. Sorry, meel kale khaladay gacanta igaga dhacda, iska xidhno. Khaanada import taabo. Kadib import markaad taabatay, calaamada halkaasaa taabanaysaa, boxkaa yar. Boxkaa yar markaad taabatay, halkii Kali aad kusoo degsatay tag. Anigu waa kaa dhowr horta mashiino kale waan haystaa, laakiin Kali baan baranaynaa iminka. Kali baad ku dhufaysaa, kor yar qaad, nextigaa ku dhufa, calaamada next. Haddaad arki weydo nextigaa, kor yara qaadan fileka. Kadib waan ka jarayaa, mar horaan soo degsaday. Waa adigaasaad arkaysid calaamada halkaas start ee cagaarka ayaad taabanaysaa. Iminka show bay tahay. Kadib marka ugu horeysa saa Kali u aragtid, passwordka iyo usernameka waa Kali Kali. Saasuu Kali kugu soo degay. Muxuu ahaa, hadduu error yar keeno, taas macnaheedu waxay tahay inaan virtualizationkii kuu furnayn. Hadduu error yar kale yahayna, muxuu ahaa, waxaa jira offensive security ama kali.org waxay sameeyeen bayaan kuu sharixi doonaa. Muuqaalku intaas ku kooban yahay. Wasalaam.